Halkani waa Maxamed Sheekh la gareeyo, comment gareeyo, Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad. Farxadda waxyaabaha u abuurtaa waxay ka mid tahay go'aan waxaan ka qaatay inaan dalkan ilmo ku dhalin.
Dalku ilma aadan ku dhalin.
Inaan ku dhalin waynu suura gashay.
Gebi ahaan.
Ani ilmo igu oynaa ma haysti. Qarax hadduu dhac waa laqaxa, haddii laan le baxaa iyo borsida israacino. Kan waddan lagu noolaado ma aha. Haddii la laalaabi karo hala la laabo. Falastiinta la jukeynayo waddankan waa naga badaya, intaa la keeno walaalo, codsi waaye. Guriga kiridiis waa lagu leeyahay.
Si fiican.
Saaxiibo badan aqaan aniga deen lagu leeyahay wallahi. Ha macuustaa naga dhacday, ma fahmin kuu soo qaaday, xitaa beladaa la siiyey. Dayniile, Keysaney, Kaamil, Daarushifa. Fanaanadii ugu dhibka badneed aan soo saaro Nadiir Noruuse ahayd. Heesta warqaada lahaad waa geli kartaa YouTube-ka. Ereygu walaaqay walaaqay hal saac oo igu qaatay, sababtoo ah gabadhaas caadi u ciyaaraysa, talent ay leedahay. Qadi waxaa waaye Nadiire Maxamed Cige, fanaan fanaan dhala waaye. Masraxiyad gabadhaas way leedahay. Deganaan iyo aamusnaan iyo afgaabni ah Ilaahay kumanaystay. Waa xiriiriyay. Hadda fanaanka ugu dambeeyay aan soo saaray fanaan oo reer Nimcaala waaye. Fanaanka ugu laangaabsan aan soo saaro ahaa Saca Siciidoo bayb idin sheegaya aniga, wallahi way ka xanaaqaan. Fanaanka ugu laangaabsan alfanaan Liibaan Dilmaagaa la horta waa soo kala kiciyey ciddiisa, as waa soo garbaashi. Heer waxay gaareen gaari iyo iPhone ay guddoonsiiyaan. Marka fanaankii waa shiday daraad, waxa waye Goljanow tegey, biyow dhex gale. Ani Goljana ku heesaa ku dhahay mooyne biyo dhex gal ma ku dhihin. Ilaahaa kugu dhaariye, biyaha la dhex gal waa lasoo hees. Dayax xidiga Muqdisho waaye. Habeenkii hadduusan afar aroos isku maray, shan aroos isku maraya. Heesihiisana ma damaan. Fanaan kastoo haddii la dhaho bariga iyo bartamaha Africa yaa ugu haysto, Dayax the first one. Cabdinaasiriraa la waayey, Cumar Jaajaa la waayey, waxaa la waayey, maxaa la Maxamed Taban lama aragta, waa la waayey. Fanaaniintaas dhan waa la waayey. Dembi isku guursooyin.
Waa gartay.
Ha, waddan oo madaafiicdiisa dhaciisa isku guursahayaan, lacagay aruuriyaan, rafaad ku keenaan, isku guursahayaan, rag iyo dumar ay usoo wacayaan, borosto aan jibsiyaa la dilaa, odaygana berishiid waay.
Waa gartay.
Waxaas aqli soconaya miya? Laa yukalifu Llahu ilaa wuscaha. Ninka ragga waa la kalifaa. Ninka ragga wax guursanaayo waa la kalifaa. There is a way, there is a will. Meeshii rabitaan uu jiro waddaa jirta camal. Adiga ana mi rabtido, reerkaygu imaw, intaas bixi, hodhel hiblo igu dhig, intaas qof azuun naaga buraanburkeen, fanaan Dayaxdarnush haddii iimaahaynin ani macnaha mali aroosayo. Silfar inta loogu dhigo alaabaha uumiga ma arkano, barafka lagu shubo oo uunka bixinaayo aa loo shidaa. Fanaaniinna sideedda fanaan ugu masraxiyadda leh ama afarta fanaan ugu saameynta badanaa loo keenaa. Fariin muu diri karaa horta?
Oo diri kartaa.
Laangabow, hablaheena sharafay leeyihiin, ishtooda waa la asturay, way dukataa, meeshoodana waa la daahiriyaa. Markaad dhehaysa gabadhaanayda jaceylkeeda isfahan iyo jaceyl le waay, qolle la isla gelaa, kaas baararkoo wareegooyaa, hotel kastoo yaalaa, meelaha qamriga lagu cabo, goobaha shayshada, salaadna ma dukado, mana la dhaqo, ma istijoodaan, laakiin kuwan waa istijoodaa.